Majeerteen waa madaxdii Soomaal, Madhibaan waa madaxdii Soomaal, Habargidir waa madaxdii Soomaal, dadka Xajisku waa madaxdii Soomaal. SSC waa dowlad, laakiinse anigu anaaba SSC adee.
Somaliland maaha.
Hadeer may, hadeer maaha.
Maxaad uga saartay?
Anu kama saarin dee. Anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu manaa anu waxba kama saari karo, waxna iskuma biirin karo, waxna kama saari karo, laakiin waa la isdiiday dee. Marka haddii la isdiiday, siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee, iyaguna waxay u raadinayeen.
Markaynu dhex joogno baraha bulshada, Daawudow, hal hees baa imaka haysata, heestaasoo ah Madhibaan waa madaxda Soomaaliyeed, oo dadku siyaabo kala duwan ay isaga soo duubeen. Bal ujeedka heesta maxaad uga jeeda?
Dee reerkaas wixii la gaarsiiyey wax ma garanaysaa la gudi karo ma aha, laakiin sidee lagu shaafiyaa weeyaan meesha moogta. Marka inaynu la shaafiyo raalli madaxa loo salaaxo ma intaas ma garanaysa weeyaan.
Iskiina wasiirnimo ka waran, madaxweyne Cirro idiin ballan qaada?
Diyaar weeyaan. Waxaanu geynaynaa kolley hadda dhowr tartamaan arkayay, laakiin weji baa u badan.
Yaa u qalma?
Anu weji baan siin lahaa.
Maxamed Xasan Cali Weji.
Ah.
Kii dadka Barkhad wata maxaad leedahay?
Marka isagu xildhibaankiisu noo ahaanaya.
Hadda waxaa dhinacayga taagan oon magaalada Hargeysa si kadiisa ugula kulmay mulaxanka heesaaga weyn ee Daa'uud Xanfar. Waa kusoo dhaweynayaa Daa'uud, bal caasimadda Hargeysana kusoo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin reer Somaliland, waa jeclahay, waana dhowahay. Haye, maxaa la weydiinaya?
Caasimadda goormaad soo gaadhay?
Hadda waxaan soo gaaray 10 beri waan joogaa, taa 10 cisho.
So markaynu dhex joogno baraha bulshada, Daawudow, hal hees baa imaka haysata, heestaasoo ah Madhibaan waa madaxda Soomaaliyeed, oo dadku siyaabo kala duwan ay isaga soo duubeen. Bal ujeedka heesta maxaad uga jeeday?
No, heestaas waxaan uga jeeday maadaama eg waxaa jira faquuq, caadifado, maxaan ku dhahayay, waxyaalo aad u magaranaysaa u xun. Marka mar kasta arrimahaas waa soo bandhigi jiray dadka, waan wacyigelin jiray, waan kala hadli jiray inay waxaan waxba jirin, ma garanaysa, dadku inay wada siman yihiin, mid yihiin. Marka waxaan ula jeeday inay Soomaali weyn meel kastay joogto inay gaadhaan, ay gaarto heesatani ay tahay fariin. Waxaana ay caddaatay dadku hadda in dayrkii dadkii odayaal baa ku kala ooday, moogtay, waxaan odayaal baa wax soo arooray maha, waxay soo degay maha, odayaal baa heerkan soo gaarsiiyey dadka. Marka inuu derbigii dumay baan arkaynaa oo hadda dadkii laysu fasaxay. Marka derbigii baa la jebide.
Marka heestaada ereyadeedii waxaa ka mid ahaa Madhibaan waa madaxda Soomaaliyeed. Hargeysana waxaynu ognahay xildhibaanka codka aqlabiyaddaba ku fadhiya inuu beeshiina ka soo jeedo. Somaliland oo dhan xildhibaankay u dooratay 21,000 oo cod, dad badan oo beelo badan oo Somaliland degana kana cod badan. Bal maxay isbarbardhig ku samey markaa?
Warniyow, Barkhad horta waa nin walaalkaya, dadkaas kole dhan waa inadeerkay de, ummadaasna waa u simanahaya war ma garanaysa, waa nin xildhibaana Somalilandna, ma garanaysa, walow aan anigu Puntland ka soo jeedo dee. Ya hadduu doonoba dee. Okay, wax weyn maaha. Marka heestaasi eg horta ni waa hees badan oo dheer, hees aad u badan bay ahayd, laakiinse ulajeedadii iyo muhiimaddii un baan soo qaadanay.
Adiga markaa ujeedka kuu kalif inaad heestaa samayso waxay ahayd un faquuqa iyo arrimaha jira.
Arrimaha yani iskuursi la'aanta, maxayga adigu nama geydid, adigu waxyaalaha noocaas ma garanaysa. Marka hadda dadku Aad iyo aad.
Hadda wax ma furfurta heesta?
Waxaan aaminsanahay haddii lasii wado oo weliba lasii wado fariintaasi inay Soomaali gaadhay, wixiina meesha ay ka baxeen, meesha wixii yiilay inay ka baxeen oo dadku hadda siman yihiin.
Marka dadku waa wada siman yihiin.
Ha.
Waay, Daa'uudow, haddaan kuugu soo gabagabeeyo ugu dambayntii, waxaa jirta xukuumad cusub baa Somaliland dhalatay oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Isna hees baad u samayso, waxaad tiri waa inaad Sool ku dartaa arrimahaaga. Soolna hadduu ku daro deegaankaagana waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee wasiir u ballan qaada Somaliland.
May, saas maaha. Anugu deegaankay ku daraa meesha ma aha, yaan wax khalad loo fahmin. Dadkan walaalaha iyo ilmaadeerta saas ma aha. Dadku inay heshiin. Eeg, fiiri, SSC Waa dowlad inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland, SSC na waa SSC.
SC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daawudow.
War yanaan darisdiga ku bilaabin dee. Yahay, fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii. Ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC. Anagu ma lihin dee ku soo biira Somaliland kaalaya.
Adu maxaad uga jeeday?
Puntlandna kaalaya, laakiinse anigu anaaba SSC adee.
SSC Somaliland ma
Hadeer may, hadeer maaha.
Adu maxaad uga saartay?
Anu kama saarin dee. Anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu maanaa anu waxba kama saari karo, waxna iskuma biirin karo, waxna kama saari karo, laakiin waa la isdiiday dee. Marka haddii la isdiiday, siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee, iyaguna wax u raadinayeen.
Marka muxuu xalku noqonaya?
Xalku wuxuu noqonayaa sida hadda lagu kala joogo in laysu dhex maro, sidaas ma garanaysa, sidii meeshii awalba baabuurtu mari jirtay, wadooyinkiibaa xiran, dhul kastaa xiran, laakiinse dadku inay heshiiyaan oo laysdhex maro dee. Ood magaaladii dee anu maana soo geeydo, Xasan Sheekh baa soo geeyay, ixtiraaf baa soo siiyey. War ma fahmaysaa? Marka taasi tagtay walaal, mana soo noqonayso.
Booskiina wasiirnimo ka waran, madaxweyne Cirridiin ballan qaada?
Diyaar weeyaan. Waxaanu geynaynaa kolley hadda dhowr tartamaan arkayay, laakiin weji baa u badan.
Yaa u qalma?
Anu weji baan siin lahaa.
Maxamed Xasan Cali Weji.
Ah.
Laakiin dadka Barkhad wata maxaad leedahay?
Barkhad isagu xildhibaankiisu noo ahaanaya. Dee anagu wasiir keliya, beeshu waa weyn tahay, beel weyn baanu nahay. Anagu wasiir keliya kuna anu garanaysa anaga iska wareedhe. Anaga haddii 100 sano madaxweyne aan Soomaaliya ka nahay gebigeeda meel kastaba, wixii soo dhacay kolley dee reerkaas wixii la gaarsiiyey wax ma garanaysaa la gudi karo ma aha, laakiin sidee lagu shaafiyaa weeyaan meesha moogta. Marka inaynu la shaafiyo raalli madaxa loo salaaxo ma intaas ma garanaysa weeyaan. Marka ma jirteen waa madaxdii Soomaal, ma dhibaan waa madaxdii Soomaal, Habargidir waa madaxdii Soomaal, dadka Garxajiska waa madaxdii Soomaal.